Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda qaaliga waa salaamantihiin meel walbo dunida daafeheeda aad ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaalkiina Xanafi Xaaji Maxamuud oo idinkala hadlaya Dhanaane Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeyga, subscribe-ka dhab ku sii oo share kala dhaaf, like-gana dhac ku sii, dhambaalka ama dhigaalka qoraalka sidaa ha u soo dhacdhaco. Shalay haddiina daawan jirtay subscribe laan, fadlan maanta inoo sar adigoo maasan, gambaleelkana furo si ay kusoo gaaraan muuqaal walbaa soo gelino. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan iyo muuqaal cusub. Maxaa idin hayaa? Stop, stop. Cimrigey intig noolahay qof lee dhahaay isoocaay aan weligay ma arkin. Kalsoonidaas meeshii ka imaadayaan ilaa hadda kasi la'ahay. Isoocaay caan inaad naqatidaa cindigaa ku yaal hees la dhahaaya maanta noo haya hees leela joogaa. Isoocaay aad weligaaga in luu caay ma dalbati maya. Marka hore muuqaalkan aan daawan, kadibna reaction nadiif ee maragt oo suufka kacad ayaan ka bixin doonaa insha Allah. Haye. Heestan magaceeda la yiraahda Isoocaay buuq fara badanna waa dhalisay, wakti loo baahanaya waktigeedana waa soo degtay. Isoocaay erayada waxaa hal abuuray abwaan weyn oo runtii aan aada u cuseeyey, saaxiibkeygana ah, Abwaan Cali Khaajo oo ku nool dalkaasi Denmark, oo runtii reer Xamar aslina ah, reer Boondheer oo libaaxna eh welibo. Abwaan Cali Khaajo, intankaa salaamaa, my brother Qaali, abwaanka aan ku faano waay. Haye, isoo caay siri, isoo caay asiri. Haye.
Caan inaad noqotida cindiga ku yaale waryaha.
Eryada maadaamas Cali Khaaja hal abuuray, laxankana waxaa saaray Cantar Cagcade ayaa laxanka saaray. Haye.
Caan inaad noqotida.
Muusika waxaa ku laray ustaadka weyn Mustafa Karama ayaa muusika ku faryaraystay. Fariid, haye.
Cindiga ku yaale waryaha.
Saaki waxaa indheega saaray.
Codkana waa boqoradda Laki Xaaji Wacees kuwiinadda ayaa codka ku lartay. Ma loo kala herin Cali Khaaji, Cantar ha dhihig, Mustafa Karaama dhihig, Lakiyo heestii qurxisiyo maceesiyo weliba dhadhanaan ka dhigtay. Isoo caay. Haye.
Iska dhaaf cashara ku dhiga.
Vocal recording ama muuqaalkan waxaa duubay yaa kale? Laki saygeeda Master Goobe ayaa ku faryareystay duubista quruxda badan. Haye.
Ilka ku haya ka caawiha cawadaba ha caajisine isocay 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 caan inaad noqotida cindiga ku yaale waryaa isocay.
Isoo cay waryaa ku lahaa, caan caan inaad naqatada cindiga ku yaala isoo cay. Way gadantahay wallaahi bilaahi. Horta abwaanka waxaa la rabaa humaagiisa inuu noqdo wadciga maanta jiro inuu wax ka soo qaato. Runtii maanta waxaan ku jirnaa wadci, waxaan ku jirnaa runtii oo in liscaaya leh bacaannimo lagu raadi hooybo social mediaha gaar ahaan iyo guud ahaanbo, TikTok-ka bilaab ilaa iyo Facebook gey ilaa Snap, saasaa laisku jafooyaa. Caay maahina amaan ma ka socoto, sida ma laisku jafooyo ficno, nin walba ninka kale isku soo caanbaxooya. Abwaanka waa yaabi, waxaas ka yaabi dadkan dad kale iska caahoy, dad kale kalbe kalbehoy, dad kale ku maqan oo caaytiboys. Waxaa siri isoo cay caangina ku yaale isoo cay. Haya, heesta waa noo socotaa weliba.
Ciyaal suuqnimada iyo aqli yaraantan ceebtaada maahe waa caadadaade cawadaba ha caajisine isocay.
Ciyaal suuqnimaantaada iyo caqliyaradaada ceebtaada maahine waa caadadaada. Ee runtii waxaan rabaa wax yar inaan bidhaansho aryada. Horta way fadhiyaan, aadayna u qurux badan yihiin. Wadciga maanta, xaaladda maanta jirayna ka turjumaysaa. Mar hadduu biyiri abwaanka isoo caay, Cay inaa caan inaad naqtaa cindigaa ku yaal. Marka caqliga ciyaal suuqnimada iyo camalka iyo caadada meesha inay soo gasho waay, caadadaada waay. Marka inaad dadka cacaysid waay, macnaha ani isoo caay, caan naqatida aye.
Caan inaad noqotida cindiga ku yaale waryaa isoo caay.
Cawada baa caajisanaa layiri, isoo caay, caydan barwaaba anaa rabo isoo caay. Ad naftirkaa qofka markas ku dhaho isoo caay waa shiici macaa ismaylo haddii damiir leedahay macnaa. Haddii caay sidaas kaa aamusane waa shiici, ma sii wadi kartid caayda, waa joojiyey. Laakiin ninkii ku yidhi isoo caay, maxaa dhehe? Weliba kuu raaciye caan inaad dhaqatada cindigaa ku yaalay, ani isoo caay. Cawada baha caajisin macnaa, haka noogin inay caaysitaan isoo caay haddii bacaan naqiyaysid. Laakiin caan haddii la noqdo maxaa laga dheefaa? Caan Soomaali loo noqdo maxaa laga dheefaa? Haye.
Haddaad ku ceeshaysid isoo caay, laygiya sheeraan ku cabira isoo caay, anaa caarif antaho isoo caay, kuma ceejihaye isoo caay, gacmashoobaaye.
Yaa anaa basheerta iyo leega kuwa camiraa la sheegay, anaa caarif inta laakiin maxay tiri abaay?
Anaa caarif antaho isoo caay.
Anaa caarif inta ah wallahi. Fanaanada markii ay heestan soo saartay, ay runtii soo dhigtay barteeda YouTube-ka, isla markii dad ayaa kor u qaaday, gees u qaaday, dhinac dhigi, joojiyey, jiifiyey heesta naftirkeedba macna kale u yeelay. Bilaabay isla markii inay dad u sheergareeyaan misena dhahaan heestan adigaa lagaa wadaa. Ayada siday afkeeda ku sheegtay ee maanta Snapkeeda soo dhigtay, waxay leedahay qof bay tilmaamtay, runtii manoo carabaabin. Qofka asaga waa is og yahay, ayadana way og tahay, magaciisa ma sheegin, qofkuu yahayna ma sheegin. Laakiin qofkaas wuxuu sameeyaa la yidhi inuu heesta qaadiyo qof kale walaal intuu u sheergareeyo uu yidhi heestaan adigaa lagaa wadaa ee qoftaan iska celi. Danta uu kala hay iyo wuxuu intaas ka maagay aniga ma garanayo. Laakiin xaqiiqatan maanta Yurubba waxaa jirta, dadka Yurub ku noolan gushay waxaa jirta wax yar haddii suubisid, maxaa ka wadaa, maxaas ka wadaa, anaa i haysataa, adas ku haystaa, iidas haystaa, Maxaas ula jeedaa? Wax walboo aad samaysid calaamad su'aala la dul saaraa. Intaas oo keliya laguma keenaaye, cudur oon caafimaad lahaynna waa la dul saaraa iyo cuqdad. Marka sidaas darteed waxba ma samayn kartid. Haddii wax samaysid, yaa haysataa, yow haystaa, anasi haystaa, adas ku haystaa, iidas ku haystaa, aaba taagan. Sidaas darteed waxay leedahay, iyadoo caraysan ayaa maanta arkaya Snapkeed intay soo dhigtay oo dhegeysay qofka adiga sifaadkiisa iyo wixiisa ay caddeysay. Maraba halkan inaan kasii caddeeyo. Waxay tiri waxaa samaysay iyadoo oo qofkii u caddaynaysa heesta in cidna loola jeedin, cidna aysan ku soconin, laakiin abwaanka uu arkay wadciga maanta ka jira social mediaha, TikTok haddii ahaa leetii Snapka, sida laysku haysto, sida laysku caayoohayo, sida laysku jafoohayo. Abwaanka asagaa sameeya haystaan, humaagaana asaguu ka yimid, fikradaana dhankiisay ka timid. Ayada fanaanad waaye, waa loo dhiibi un waa ku luuqeysay oo kaliya. Siday sheegtay, ayada ma dalbanin, abwaanka asagaa la caashaqay, ayadana waa ku luuqeysay. Marka maxaa u heesti aa laysku haystaa? Maxaa u heesti aa laysku haystaa? Haddii heestidne dad le lagu diray balo isku haystaa la sheegoya. Haye.
Iyo isoo caay. Hadda isoo caay, yare isoo caay. Iyo isoo caay waryaa hoy isoo caay, isoo caay, isoo caay. Caan inaad noqotida cindiga ku yaale waryaa isoo caay, iyo isoo caay.
Saaki waxaa indheega saaray.
Caan inaad noqotida cindiga ku yaale waryaa isoo caay, isoo caay.
Saasaa loo gafalaya. Yaray haddii isoo caaya la sheegaya, yaray haddii isoo caaya. Marka
Saaki waxaa indheega saaray.
Heestan reactionkeeda guud ahaan iyo muuqaalkeygaba halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Haddii aad ka heshay heestan, waxaa kasoo daawan kartaa Lucky Xaaji Waceys Production ama YouTube-keeda ayaad kasoo daawan doontaa. Meesha ayaad ugu bagan doontaa heesta ujeedadeeda iyo kajeedadeeda iyo sida loogu talagalay iyo macaanka iyo dhadhanka muusiga kularada iyo laxanka iyo codka weliba dananayo. Muuqaalkeyga halkaan ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idin leeyahay nabadiino iyo nool kulanto.